Aniga hadda maanta dhaqaalo ku siiyo adoo inacab, sabab kasta igu nacbow, haddaan dhaqaalo ku siiyo, ninka jeclaanayaa tahay, kabaha inta qaadad igula hor orday, hed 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 baad igula hor leedahay.
Waa kaa diiday.
Waa ka hadda ka hor saxaabigu nabiga ku yidhi: "Dahaba ahlu duhuuri ujuurahum." Dadka maalqabeenka ajiradii bay nagala tageen buu.
Waa hadda kuwaas kuwa wax sadaqaysta waay.
Masaajidkana waa nala soo Oo maxaa loo bixi waayey?
Kuwa wax laaluusha maaha. Kuwa wax laaluusha maaha. Kuwa inta dhaqaalaha inta dadka siiya maaha kuwaas.
Reer meesha
Kuwa nabigu ka hadlaya kuwa wax sadaqaysta waay.
Hadda idan ba kuu sheegaya.
Dhegeyso.
Qofku maal hadduu leeyahay, taajir yahay, siduu doono u bixi karaa.
No, hadda waxay dhahaysaa Waa igala hor ordaysaa.
Masaajid buu ku dhisi karaa. Maxay ugu hor ordaysa?
Sadaqadu
Anaa Ilaahay dartiis kuu siiyad ugu hor orde, adigu isaga ii qaada.
Midda kaleto dhegeyso.
Hadda waa khaldan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa halkan waxaan u fadhinaa dood yar oo gaaban. Waxaa miiska noo saaran waa maxay rag quruxdii, ragga quruxdoodu waa maxay? Sharlaawe, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waa mahadsantahay Bisla, soo dhawaad adiguna.
Waa dhawa.
Waxaan ku bilaabayaa waa Sharlaawe. Sharlaawo, rag quruxdii waa maxay?
Niyo rag quruxdii waa sharaf.
Sharaf.
Ha.
Bisle, ragga quruxdiisu waa maxay?
Ragga quruxdiisa waxaan u aqaanaa hanti.
Hanti baa u taqaana.
Ama maal inuu qofku leeyahay.
Waad maqlaysaan, ninkanina waxa uu yidhi ragga quruxdiisu waa sharaf, ninkanna waxa uu yidhi waa hanti iyo lacag. Sababay sharaftu sida ay ragga quruxdooda ku tahay?
Niyo horta sharaftu waa ragga quruxdiisa, oo ninku markuu sharaf leeyahay wuxuu leeyahay haybad iyo qurux uu leeyahay. Qofka bini aadamka ahina hadduusan sharaf hagoogsanayn waxba ma aha. Dee qofku waa yeel, adigu qof waa yeel ah oo hantiile ah oo haddana si dhaqan xumaa u dhaqmaaya oo bilaa sharafa, waxba dee adduunku waxba qurux ma leh, ma fahante? Waayo qofku markaad sharaf leedahay wax badanaa ka dhowrsanaysaa qofku, laakiin hanti kastuu leeyahay hadduusan sharaf lahayn meel kastoo dhiiqaha lagu halagelaya.
Adigu waxaad tiri yacni qofka quruxdiisu waa sharaf.
Waa sharaf, ha.
Ninkanna waxa uu yidhi sharaftiisu waa hanti.
Waa hanti. Asagaa weydiinaysa sababtuu yidhi sidaa.
Haddii aanu ninkani hanti haysan, sharaftu maxay goysaa?
Dee qofku hadduusan hanti haysan sharaf wuu yeelan karaa. Boqolaal baa jirto oo faqri, nolol faqri ku jirta, haddana sharfanoo ummadda ay ku dhex nool yihiin sharaf ku dhex.
Okay, waa mahadsan tahay Bisle. Ninkan waa maqlaysaa.
Aad iyo aad baan u maqlay.
Maxaa ka fahamtay?
Waxaan ka fahmay horta walaalkay, doodda waxaa la rabaa horta inay xujo cad ku dhisan tahay. Laakiin hadday noqoto xoog baan leeyahay waa murmi karaa, waxna lagaa faa'iidi ma, adna waa daaraysaa.
Waa gartay. Bal waxaad noo dhistaa oo adiguna aad noo sababaysaa hantida iyo lacagtu ragga quruxdooda siday u noqotay.
Waxaad i weydiisay su-aasha ah ninka ragga quruxdiisu waa maxay?
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi waa hanti, dhaqaale inuu leeyahay ninka ragga ku qurxoonaan karaa. Waxaan rabaa inaan daliil cad ku dhiso oona sida Abwaan Sharlaawo oo kale iska murmin, wax iska qajajicin.
Waa gartay.
Horta waxaa la yidhi weligiiba nin cayruhu ceeb kama fogaadaa la yidhi.
Nin cayra.
Ceeb kama fogaado.
Waa gartay.
Qofku hadduu cayr yahay, Soomaalina waxay ku mahmaahdaa, maahmaahadana hadda ogow, haddaad maqasho been maaha, shaqo kuma leh, muudal iyo nin faramaran lama kala yaqaan. Waxaa kaloona la yidhi horta sharafta ninkan uu sheegay ama quruxdaba aan aaday waxay ku imaan kartaa, quruxdu ma ahan midaan oo jirka ka muuqato inaad maarata ma ahan. Quruxdu waa inuu qofku waxa weeye uusan ceeb lahayn, qofku waa in la jecel yahay, marka loo jeedo la ixtiraamo, la xushmeeyo, loo istaago wey. Yaa qof cayra u istaagaya?
Waa gartay.
Qof cayra yaa u istaagaya? Magac ma yeelan karaa? Ma yeelan karo. Xigmad kasta iyo aqoon kasta iyo wax kasta uu aaminsan yahay ma gudbi karo. Shidaal ma baawars kama bixi karo, tirsbar dad ma qada sii karo, naag ma guursan karo, wax ma aroosan karo, wax ma doonan karo, qof rabta male.
Okay, waa mahadsan tahay. Halkaa wax yar aan kusoo Adiga ma ku soconaa?
Midaa rabaa, midaa rabaa, midaa rabaa. Haye.
Ninkan waa maqlaysa. Waxa uu yidhi haddii qofkan uusan hanti haysan dadku ka heebeysamayaan, xataa gabar ma doonan karo. Mala qabtaa?
Maya. Horta waxaan rabaa Bisle inaan hor dhigo. Ninku horta sharafta iyo hantidaa kala qaadayna. Ninku markuu yahay hanti leeyahay, hal magacuu leeyahay.
Waa gar.
Waa maalqabeen ama taajir saa u taqaano.
Waa gar.
Laakiin ninku markuu sharaf leeyahay waa macallin, waa abwaan, waa haddii Ilaahay ku irmaayo waa dhaktar, waa injineer.
Waa gar.
Intaasoo dhan oo magac baranoon ah oo hordhacay waxay ku baxaan sharafta qofka iyo karaamada iyo waxa uu hubsan yahay.
Waa gar.
Ninkan waa dhakhtar, waa lagu ciseeya, waa lagu sharfaa. Waa macallin, sharafuu ku leeyahay.
Waa gar.
Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaas inuusan hanti lahayn oo biilka ciddiisa la dhacdhacayo. Waxaa laga yaabaa macalinkaas inuusan hanti lahayn oo biilka ciddiisa la dhacdhacayo. Waxaa laga yaabaa hal abuurka ama ninka abwaanka ama adigu qof kasta oo magaciisa hor magac ka horeeyo waa qof iska yaa maanta inuu iska danyara yahay laga yaaba, haddana bulshada dhexdeeda wuxuu ku leeyahay wax la yidhaha magac iyo sharaf wax la yidhaahdo oo sharaftaasuu wataa. Marka Bisle waxaa ka rabaa hal abuu ninka la yidhaha sharafi meelay leedahay, 100 magacay leedahay, bal adigu maalqabeen waxaan magacaas hajilka ahayn u yeel.
Sidaad maqlaysa, waxa uu ku yidhi sharafi dhowr magacay leedahay.
Aad iyo aad.
Qofkani inuu dhakhtar yuhu ku sharfan yahay, inuu macallin yuhu ku sharfan yahay, isagoo hanti lahayn buu iska socdaa oo sharfan bulshadu ay ka hebaysataa. Maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa, horta mar kale waxaan rabaa su-aasha uu ku jawaabay waa khaldan tahay inaad mar kale ku celiso. Sababta ugu celinaysaana kuu sheega. Ninkaani wuxuu yidhi nin dhakhtara iyo nin sheekha iyo nin aqoon-yahana iyo nin macallin dugsi qur'aan oo ka hadlay. Ragga uu sheegayo iyo sifooyinka uu bixbixinayo anugu ma aana ka wada hadlay. Waxaan ka wada hadlaynay nin cayr ah oon waxba lahayn dhaqaalaa haba yaraatee. Nin doctoor ahoo isbitaal medicine haystaaho maba ahan dhaqaala la'aan. Nin sheekh ahoo caalim ahoo daaciyahuna wuxuu haystaa xirfad weyn uu haystaaho iyadana deela ku maan dhaqaala la'aan.
Waa hantiile.
Nin cayr ah oo sag ah iyo nin waxaan ka wada hadlaynay waxa weye maalqab ah, maalqab taajir ah.
Waa garta.
Bal sida nin cayruhu oo aan cawaday wax uu haystaa jirin, hadduu ninkaasu deeqsi yahay, deeqsinimadiisii lama oga, oo qof walba marka intuu u tago koob shax ushu waxay isleedahay waa xaasid, laguma hoydo, laguma naarsado, wax magalay ka aaminaysaa.
Waa garta.
Soomaaliyana sheegto, waxay yidhahdeen nin muudal iyo nin fara bannaan oon waxba hayn lama kala yaqaan, waa soo ogyihiin. Bal nimaan waxaysano muudal u ekaaday, muudal ma fiican yahay? Iyo intaa kaliya ii weydiiy meel kale Yuusan dhakhtar ku ordin, yuusan siyaasi ku ordin.
Midaa kuu sheega. Midaa kuu sheega.
Ilaahan ku dhahan.
Midaa kuu sheega.
Madaxweyne uu leeyahay, qof madaxweynaha cayr buu noqdaa.
Okaadi, idhegayso, idhegayso. Madaxweynaha aduu kan meeshan aad joogto ka taliyaa taqaanaa. Madaxweyneyaal ceyraha jiro oo guri iyo meel ay seexdaan aan la arkin, haddana sharaf iyo bulsho dadkooda ku dhexleeya. Midaa kuu sheegaya, Soomaaliya joognaa, culummadeena waa lana yaqaanaa. Meesha oo shiiq taajir ku yahay oo maalqabeen ku yahay ma noo sheegi kartaa? Shiiq taajira hal iyo laba ganacsadaa markii laga reebo, shiiq meeshuu taajir ku yahay boorsooyinkooda iska wataan, waa iska culumaa, biilkooda ilmaha u raadsan, bulshada iska dhexma yihiin, haddana sharafay leeyihiin oo dadku way karaamaystaan, hanti iyana lagu miciseeyo. Shiiq waa taqaanaa, quruxda iyo heybadda uu leeyahay waa aragtay. Ninka shiiqa ah waa isaga dhan iyo muuqa iyo heebi kumsa oo qofka adiga sidaa kursi oo kuu soo ag istaago oo kacaysaa. Shiikh maanta waxa lagu ciseeya oo dad ku sharfaan ma hanti ah mase sharafta iyo magacaas iyo karaamadaas uu husan yahan wey?
Mawduuciyuu ka baxay, khaarijul mawduuc buu ninkaan
Haye. Maya, khaarijul mawduuc.
Maya, su-aashii hore aan ka fiiri, sheekhu waxa la ciseynaya oo la ixtiraamaya shakhsiyadiisa maaha, waa shareecada islaamka uu fidinayo wey.
Muxuu Diinku soo sharaf maaha, diinku sharaf maaha miya?
Diinka Ilaahay la weyneynaya. Diinku sharaf waa yahay, diinka Ilaahay waa sharaf.
Haye, maxaad Muxuu ninku marka
Laakiin shakhsiga iyo sharciga kala qaad horta.
Maya, diinku sharaf miya? Maxaa qurxiya?
Horta igaba dhig. Igaba dhigba horta nin doctor iyo nin madaxweyne hebel xagga iga dhig.
Maxaa qurxiya?
Nin cayr ah iyo nin hantiilaa igala hadal. Doctor baxsan iyo
Maxaa cayr aduu cayr waxaa ka hadlaynaa, fiiri, nin quruxdiisaa ka hadlaynaa. Nin quruxdiis waa sharaf baan ku yidhi anugu. Ninkaan shiiqaahi waxa uu hagoogan yahay diintuna waa sharaf.
Xaga u faarbaxsan horta sheekha.
Hadda waa sax. Maya, hadde horta inaa isfahanaa muhiim.
Culamadu ilka arka, fiiri, sheekha ila aadin.
Dood baa uga baxday.
Maya, hadda runtaa ku sheegaya, ka soo tag shiiqa, xagga iska dhig. Macalinka dugsi qur-aanka kuu dhigaaya muxuu hagoogan yahay? Wax oo ku cisaydaa muxuu yahay? Ma ka cabsataa?
Sheekha iyo culamada inta igu kaadisay macallimiinta ku meeraysane.
Haye, xaggee kula aadaa? Xagee kula aadaa?
Nin shakhsi, nin raga ah sharaftiisa, nin rag ah quruxdiisa lagu weydiiyey. Waa sharaf baa tiri. Waana nin cayr ah. Anna waxaan ku yidhi waa nin taajir ah. Taajirka kolley ma diidanidoo hadda lama dafiri karo. Hadduu taajir yahay, gaal iyo islaam noocuu doono ha ahaadee.
Bisla hal midaa rabaa inaan weydiiyo. Dalkeenu Soomaaliya la yidhaha wuxuu leeyahay dad haldooro ah oo la yaqaano oo la yidhaha dadkaas waa halgamayaal. Waxaa ka mid ah SYL ka mid ah. SYL ma rag qurxan baa la dhihi karaa mase waa rag foolxun baa la dhihi karaa? Taasaa rabaa horta inaan weydiiyo marka hore, taasaa iga jawaab.
SYL ah?
Ha.
SYL ma adigu soo gaartay? 15 sano jirtaa.
SYL ma dadka qurxan baa ku daraynaa mase dadka aan qurxanayn?
Hadda waa kaasaa, u fiirsan mawduucaad ka ordaya maanta dhan. Horta SYL maxaad u aadaysaa? SYL adna sooma gaarin, anna sooma gaarin. SYL horta ma taqaanaa xilligii ay ma garanaysaa?
Maya, hadda ma horta su-aashiis iga jawaab. Ma dadka qurxan baa ku daraynaa mase dadka foosxun baa ku daraynaa?
War hadda SYL waxaan ku adna sooma gaarin, anna sooma gaarin, xitaa aabbahay ugaa ma dhalan.
Haye.
Ka bixin mawduuca, ma taqaanid SYL bas maxaa Midda kale, Okay.
Hadda ninkaan Horta amaariyo wax karna quruxda aad noo sheegaysa ma tii wejiga ahayd baa, ma tii wejiga ahayd baa mase waa quruxdii?
War yaa Ilaahay garan.
Adigu waxaa tiri rag quruxdii waa sharaf.
Waa sharaf, ha.
Dhegeyso.
Waa qaldaya.
Hadda SYL oo kale, SYL dhegeyso, dhegeyso, SYL oo kale waa rag sharaf lahaa.
Hadda
SYL.
Hanti ma lahayn, hunguri iyo wax dadku kuma cisayn, sharaf iyo inay dad karaamo yihiin quruxdooda yahay. Ragga qurxanaana ku daraynaa oo waa dad qurxan oo anigu qalbiyada inay ka qurxan yihiin, ma fahanti? Oo muuqaaladooda iyo haddii Ilaahay meel kasta ka qurxan yihiin. Bisla hadduu asagu leeyahay dee haddaysan hanti lahayn markaa fulxun yihiin.
Fiiri. Horta Horta ninkaana kuu sheegaya.
Ha sheego halkaa, ha sheego. Halkaa ha sheego. Halkaa ha sheego.
Horta ninkaana wuu naga foolxumeeyey doodii.
Maxaa dood foolxumeen?
Wuuna qaldayaa, wuu rogayaa meel kaloo carab kaloo gama leeyahay. War raganimada waxaa qayb ka ah inaad tiraa waa layga gar helay, qayb bay ka tahay. SYL baan kala hadlayaa. Horta asagoo SYL sooma gaarin, asagoo SYL sooma gaarin, xitaa nin looga sheekeeyey uma war eka. SYL horta waxay ahaayeen hogaamiyaasha Soomaaliya.
Waa sax.
Horta SYL Sharlaawa sooma gaarin.
Waa gar.
Xitaa aabbihi ma dhalan. Inuu wuxuu maqlay meelahan uu tabeelahooda ku arkay.
Waa gar.
Somali Youth League baa la yidhaah. Dad soo halgamay bay ahayn, waxa ay ku mutaysteen sharafta uu hadda sheegayo waan uga markhaati kacayaahe. Horta waxa weeye halganka. Su-aashu marka waxay tahay, dhaqaale ma lahayn mise dhaqaale ma lahayn? Haddaanay dhaqaale lahaynna ma soo gaari kareen meesha ay joogeen? Sharafkan ay leeyihiin oo sheegayo ma soo gaari lahayen way haddaysa dhaqaale lahayn? Sooma gaarin aan aaminsana, dhaqaalena waa lahaayeen. SYL.
SYL halka ninoo Taariikhdooda akhrisay, halka ninoo la dhihi karo xataa hantiyuu lahaa.
Jooji. SYL 13 nin buu u yaqaan, 13 qofood buu SYL u yaqaanaa.
Hormuudka Fiir, dhegeyso, ha isqaldin, ha isqaldin, ha isqaldin.
Dhalinyarada.
Guriga nin guriga ama hal hanti Dhegeyso.
Aan ka dhamaado, weli warka waa qabya iga jirta.
Maya, Ana miyaa ku sheegaya?
Aan horiyo warka.
Ninka miyaa ku sheegaya? SYL wuxuu yidhi hanti lahaayeen. Hal guri oo nin SYL ka tirsan oo Soomaaliya ku yaala ii sheeg, waa kana.
Intaas kale maahan, dhegeyso. Dadka Soomaaliya oo maalqabeenta ah meel walba joogaan hantidooda maamulayeen, wax raalli laga yahay ku shaqaynayeen. Guddi maaliyad bay lahaayeen, guddi waxay lahaayeen haddii Alla ku sirdoon bay lahaayeen, guddi waxay lahaayeen guddi waxay lahaayeen wacyigelin oo rag la yaqaano caan oo ku tirsan yihiin.
War ayagu hanti ma lahaayeen, dadka aan haynin.
Soomaali barkeeda ahay SYL.
Aan kala qabto.
Ana halka ninka ilaa hadda su-aasha igama jawaabin. Horta halkay su-aal igama jawaabin.
Horta aan kala qabto.
Haye.
Aan kala qabto. Sharlaawo, adigu waxaa tiri rag sharafti, rag quruxdii waa sharaf.
Haye.
Sharafta aad ka hadlayso iyadu Maanay hanti keensan karin.
Hanti laguma keeni karo sharaf. Sharaftu hanti waa keensan kartaa.
Okay.
Sharafta hanti waa keensan kartaa.
Halkaaga ii joog. Hantida aad sheegaysaa iyadu sharaf ma keensan kartaa?
Hantida?
Ha.
Hantida iyo sharaftu maba kala maarmaanba, waa isu suran yihiinba.
Hanti sharaf ma keensan kartaa?
Hantidu sharaf fiiri.
Anugu sharaf hanti aan ku keenayaa.
Hantidu sharaf waa keensan kartaa. War joog, joog.
Haye.
Ma ogaba.
Haye.
Aniga hadda maanta dhaqaala ku siiyo adoo inacab, sabab kasta igu nacbow, haddaan dhaqaala ku siiyo ninka jeclaanayaa tahay, kabaha inta qaadad igula hor orday, hed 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 baad igula hor leedahay.
Waa kaa diiday.
Waa ka hadda ka hor saxaabigu nabiga ku yidhi: "Dahaba ahlu duhuuri ujuurahum." Dadka maalqabeenka ajiradii bay nagala tageen buu.
Waa gar.
Waa hadda kuwaas kuwa wax sadaqaysta waay.
Masaajidkana waa nala soo Oo maxaa loo bixi waayey?
Kuwa wax laaluusha maaha. Kuwa wax laaluusha maaha. Kuwa inta dhaqaalaha inta dadka siiya maaha kuwaas.
Reer meesha
Kuwa nabigu ka hadlaya kuwa wax sadaqaysta waay.
Hata idan ba kuu sheegaa.
Dhegeyso.
Qofku maal hadduu leeyahay, taajir yahay, siduu doono u bixi karaa.
No, hadda waxay dhehaysaa Waa igala hor ordaysaa.
Masaajid buu ku dhisi karaa. Maxay ugu hor ordaysa?
Sadaqadu
Anaa Ilaahay dartiis kuu siiyad ugu hor orde, adigu isaga ii qaada.
Midda kaleto dhegeyso.
Hadda waa khaldan yahay yah.
Doodani waa fogaatay, waa soo xiraynaa.
Maya.
Hal midaa samaynaya.
Intaadan xirin Intaadan xirin, ha ii qiro, ha ii marag furo, ilaa ragga lama dafire.
Hal midaa ku sheegaya. Nin kasta oo hanti tabca, dhegeyso, nin kasta oo hanti tabca oo ama dadaal sameeya ama wax raadiya ama hadduu xilka ugu sarreeya dalka u tartama madaxweynaha, waxa kaliya uu raadinaya waxay tahay waxa la dhaho sharafta. Hadiida waa kas haa, waxa kaliya uu raadinayo. Tusaale, ninka madaxweynaha wuxuu raadinaya waxa la yidhaha maamuus madaxweynenimo oo sharaf, hanti inaysan raadinaya laga yaaba.
Horta
Hal mid kale ugu daraya, Abwaan Bisle waa nin hal abuura asaga shakhsiyadiisa.
Waayo.
Maanta bulshada magacuu ku leeyahay, sharafuu ku dhex leeyahay.
Aad iyo aad.
Hanti kasta ha sheegto, anaa siinaye. Waxbaa leeyahay ii sameeya, sharaftiisa dhan ha dhiiqeeyo, hantidu raban anaa siinaya, ha siisto. Maanta page uu leeyahay ku dhawaad 100,000 oo qof ku xiran tahay. Waxa laba erayaa leeyahay igu soo qor bis, lacagtu raban ha sheegto oo sharaftiisa wax u dhimaya awgeyna wax u dhimaya sharaftiisa ayay Bisle.
Walaalo, horta waxa uu sheegaya ninkaani ilaa iyo hadda meeraysiga ku jiraa. Waxaan gabayaannimada uu sheegayo iyo doctoornimada uu sheegayo waa xirfado la wada barto kulligood.
Sharaf maahan.
In dhaqaalo lagu helo, in sharaf lagu helo, inaan sharaf darro lagu kasbadan, labadaba waa keeni karaa.
Sharaf maahan.
Qofka inta dhakhtar noqda dadka beerka iyo keliyaha kala baxa, bal dhakhtarnimadii hadda uu ku fahanayay muxuu ka faa'iido? Magac xuma ahayn.
Hadda waa sharaf daro.
Anigu haddaan gabayga uu sheegayo qabyaalad uga shaqeeyo inaan dadka ku caayo iyo inaan Ilaahay uga fogaado, ma wanaag baan ku keenay iyo sharaf?
Aad iyo aad.
Oo had fiiri waxa hadda wanaaga au samaynayso.
Madaxweynenimada wuxuu u maleeyaa inay sharaf lagu kasbado.
Dhegeyso, waxa aa wanaag u samaynayso, waxa aa raadinayso waa sharaf. Annaga dhan waxaa wada raadin maanta meesha u wada fadhinaa waa sharaf mooye, hanti ma wada raadinayno.
Hadda warkaagu khaldan.
Daawadayaal, waa maqlayseen nimankan wax kala raacay. Quruxda ragga waxay nina uu leeyahay sharafta weyn, nina wuxuu leeyahay waa yacni waa hantida.
Dadweynaha ordhigayna.
Bal adinku waxaad ka aaminsan tihiin horta noo soo qora oo nala wadaaga. Waa qodob. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye, adigu sharaftaada qaado, adiguna hantidaada qaado. Halkaa iyo gabangaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam maaragtay iscafiya hadda isku buuqdeen.
Maala kugu oga ya.